Shuutaa lagu horgeynaa, shanleeyo ciyaara qalab wixii ku soo baxa le.
Dhan waxa laisku haysto iyo barnaamijka oo Juma wax walba sida loo qabtay.
Iyo lacagihii lagu bixinayey dabaaldegyada sanadka cusub ee nasaarada iyo masaaxiyadu bixinayeen in qayb ka mid a shirarka lagu fangaraynayana.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawo doontaan. Ugu horeysa updatekeen la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa laba qodob. Weliba qodobka Shuuta weyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka Soomaaliya Xasan Shuute ayaa waxa uu tagay Nairobi, kiiskaas oo la xiriira kiiskii wiilkii tiimkaas oo ka tirsanaa ee wiilka ku dilay Nairobi u baxsaday Muqdisho, lasoo qabtay, lagu soo celiyay Nairobi. Ayuu haddaba waxa uu imaaday Nairobi, waxaana sidoo kaleet halkaasi ku sugan madax kaleeto dowlad ka tirsan, ayadoo halkaas laga shiri doono wiilka meesha lagu maxkamadee doono. Wadamada Africa dhan xiriiri leeyihin maxkamadahooda, waa arki doonaa insha Allah. Qodobka labaad ayaa isagana muuqaalka isaga ah, wadaadkan waa suufi. Waxa uu muuqaalkiisa qabsaday baraha bulshada kadib markii uu sheegay bandhigii ay dhammaan qabsadeen culummada sida Sheekh Umal, Sheekh Shibili iyo wadaado kaleeto inuu la mid yahay show ee fanaaniin qabteen oo kaleeto. Maanta heerkaas ay marayaan culummada inay isjafaan. Koley laba qof oo islaam wada sheeganaya culummo ah inay saas ku jafaan ma aha. Ninkan waxa uu leeyahay bandhigaasi show wax ma dhaamo. Muuqaalkiis dib aan marsanaynaa, bal aan ku bilaawno kiiska wiilka xaguu maraya. Sidaa wada ogeen, wiilkan tiimkaas uu ka tirsanaa dilaagaha Juma lagu magacaabo Nairobi ka baxsaday, Muqdisho u baxsaday. Horta waa la soo celiyey oo Nairobi lagu soo celiyey. Markii hore qorshaha waxa uu ahaa in wiilka lagu maxkamadeeyo Muqdisho, isla markaasina wiilka uu dilay dilkiisa Muqdisho lagu oofiyo. Taasi way suurtageli weysay maadaama wiilkan uu yahay wiil Nairobi ku dhashtay, Soomaali Kenyaan ah, dhalashada Kenya haysto, talaalka Kenya uu ku yaalo, waxba laga qaban waayo. Haddaba Shuute maxaa keenay mamlakada Nairobi? Shuute miyuu la xiriiraa safarkiisa ninkan mase wax kaloo la xiriiraa?
Tagin kuma jiro oo mida aabihii dhiman kuma jiro oo mida
Shuute waxaa laleeyahay safarkiisa wuxuu la xiriiraa kiiska wiilkan uu la xiriiraa. Wadamada Afrika dhan maxkamadahooda xiriir leeyihiin. Marka Shuute wuxuu la kulmi rabaa qaraabada wiilka uu wiilkan wiilka uu ka dilay, qaraabadaas uu la kulmi rabaa. Sidoo kale ayagana dowladda Kenya la kulmi rabaan. Qaraabada waxaa leeyahay in wiilka lagu maxkamadeeyo Nairobi iyo Muqdisho, waxay jecel yihiin Muqdisho si wiilkooda wiilkii dilay xadka loogu oofiyo. Marka Shuute waa kaa koley Nairobi imaad, arki doonaa wiilkaas kiiskiisa iyo waxa kusoo kordho iyo weliba kiiskiisa meesha uu ku dambey doono.
Shuutaa lagu horgeynaa, shanleeyo ciyaara.
Marka kiiska wiilkan bal arkeena haddii Nairobi lagu maxkamadeey, haddii kaleeto kolley gacan ku-dhiglahan maanta tiimkaaso wuxuu sheegi jiray maanta ha ka saaraan amba waxa u qabtaan. Bal maanta kiiskiisa ayaa la isku haystaa, anaa qaadaya, anaa qaadaya. Halkaas ugu bixina. Qodobka labaad aan guda galno. Wadaadkan oo ah nin suufi ah ayaa muuqaalkiisa waxaa ka falceliyeen ku dhawaad dad gaarayo 5000 oo comments laga bixi kadib markii uu dhahay bandhigii ay dhawaan Sheekh Umal iyo wadaadada kale ku qabsadeen Nairobi wuxuu la mid yahay sanad guurada sanadka cusub gaalada u daaldegaan oo kaleeto show la qabto la mid yahay leeyahay. Muuqaalkiisa la daawada ninkaas suufiga ah. Markaa daawatiin kadib kula saxaya mase uu kula qalday? Qaybta kumatiin wadaag.
Iyo lacagihii lagu bixinayey dabaaldegyada sanadka cusub ee nasaarada iyo masaaxiyadu bixinayeen in qayb ka mid a shirarka lagu fangaraynayana waa mumkin. Mawliidka waxaa ku dhaliishaan in sanadkii mar la dhigo inay mushkilo tahay oo mar walba in nebiga lagu saliyo, digrigiisa iyo ammaantiisa la wada ay tahay. Waayo ininku maxaad Ansaar Sunna sanadkii mar uga dhigtaan? Iminka waxaan maqlayay waa kii lixaad. Dumarka dee shahaada loo qabanaya ama diin baa la baraya ama wax kastoo loo tareeyo, maadaama ajnabi yihiin, waa in adiga iyo iyaga sutri inii dhexeeyaa, xijaab waa inuu inii aayaadka xijaabka oo dhan waxaad moodaa shirka inuu ka maqnaa. Anuu Jenaraal sheekha garanba maaye oo markii dambena ninkii dumariya wax ka hadlayay ayaa dumar lahaa shahaadaya waxbuu qabanaya ayuu dhuunta ka gelayay, raggiiyo isdhex boodaya, dumarkiioo dhuunta laga gelayo. Horta waxyaalo badan oo mukhaalafaad oo iminka shirarkan culummada faraha badan ay qabsanayeen sida Ansaar Sunna ee sanadlaha ah iyo mu'tamaraadkooda kaleba iyo nadawaad waxyaalahay ugu magac dareen, intuba waxa ay ku kala duwan horta mukhaalafaad sharciyo badan oo dhaca oo ay mawliidka dadka dhiga ay ku eedeynayeen oo aan dhicin mawliidka wakhtiga la dhigayo ayaan ku dhex arkaynay. Ayaa nebiga wuxuu leey: "Yaa Rasuul Allah, innii uriidu an amtadixuk, waxaan doonayaa inaan ku ammaano." Waa xaflad ay sidaas kale asxaabtii u fadhiyaan. Markaasuu nebigu ku odhanaya: "Qul laa yufdid Allahu faak, dheh Ilaahay afka kuma gooye." Markaasuu ammaanta nebiga bilaabaya oo gabay ah, nadman wa nasran, markaasuu taxaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, hanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, ama bacd.
Ikhwat alacizaa, marka koowaad waxaynu isxasuusinaynaa, maadaama aynu dad islaama nahay, aynu isu dardaarmaynaa inaynu mar walba Ilaahay ka baqno, lianna maxaa yeelay meel walba iyo mar walba in Ilaahay laga boqayo rasuulku ina faray, Ilaahayna ina faray. Waxaa lagu helayaana Alla ka cabsiga. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin waa hiilkii Ilaahay, waa ina gargaar Ilaahay qofku helo, waa inuu qofku allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin mar walba dhibaato kasta Ilaahay uu u siiyo meeluu uga baxsado. Baad nebiga aynu ku wada sallino, lianna maxaa yeelay waa faral isaguna ina saaran. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, sala allahu wasalam caleyh. Waayahay, bacda salaati cala annabiy wa bacdamaa intii aynu is amarnay inaynu Ilaahay ka yaabno, waxaa diintu waa naseexo, addiinuna annasiixa, ya diinteennu waa nasiixo baa rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ambiyada oo dhanna nasiixa loo soo diray inay ummadaha u naseexeeyaan, diinta iyo wanaaggana amraan, xumaantana ay ka reebaan, wixii wanaagsanna ay faraan. Ummatul Maxamed waxaan weliba ummadaha ugu khayr badannay wanaagaynu isu sheegnaa, xumaantana waynu iska reebnaa. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Wixii aynu xumaan u garanno inaynu iska reebno ayaynu ummadaha dheeraanay, ummadii ummadaha ugu khayr badnayd ku noqonnay. Qodobkan intaa markaan intaa ku dhaafo aan ummadda ugu naseexaynaya waxa weeyaan ummaddu inay ku noqdaan hadyigii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Acni waxaan ujeedaa sida iminka sanawaadkan dhammaanaya sanadkan, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, happy new yearkan gaaladu ay u dabaaldegayso, masiixiyadda iyo nasaaradu u dabaaldegayaan, inaynaan inaguna qeyb ka noqon oo aynaan ku ilaawin taariikhdeena islaamigeeda hijrigii ahayd, oo aynaan ku ilaawin soo jireennimadeenni iyo islaamnimadeenni, oo ayna inooga awood badan allahuma salli calaa sayidina Muxamedin dhaqamada kale iyo taariikhaha kale aynu weyneyneyno. Taariikhaha kale intaynu weyneyno inagoo taariikhdeenni weyneyna ayaa waajib inagu ah. Bal iska badaaye taariikhaha kale weyneyntooda, sanadadooda cusub, dabaaldegooda, maxaan ku idhahda, xaflada uqabashadooda, isugu hambalyeyntooda, inaba wax shareecada meelay kaga soo aroortay asal iyo raatoona kule maaha, ma jiraan. Lianna maxaa yeelay waxa loogu mahad celinayo oo Ilaahay ka abaalmarinayo maaha. Lianna maxaa yeelay waxay keentay taas mu'tamaraadka shirarka faraha badanee dhacaya iyo mawliidka nebigu sala allahu caleyhi wasalam haddaynu isbarbar dhigno, horta waxyaalo badan oo mukhaalafaad oo iminka shirarkan culummada faraha badan ay qabsanayeen sida Ansaar Sunna ee sanadlaha ah iyo mu'tamaraadkooda kaleba iyo nadawaad waxyaalahay ugu magac dareen, intuba waxa ay ku kala duwan horta mukhaalafaad sharciyo badan oo dhaca oo ay mawliidka dadka dhiga ay ku eedeynayeen oo aan dhicin mawliidka wakhtiga la dhigayo ayaan ku dhex arkaynay. Dumarkii iyo raggiiyo isdhex boodaya, dumarkiioo dhuunta laga gelayo. Yaa generaalku waxaa ka mid ahaa raggii ka hadleeyey nin jenaraal loogu magac daray, jenaraal sheekh haddana ah. Waxyaalaha micnihii aan oran karno waxay ka mid yihiin mulaaxadaadka la taaban karo. Jenaraalku qaar dumar lalahaa jenaraal haddana sheekha, anuu jenaraal sheekha garanba maaye, oo markii dambena ninkii dumariya wax ka hadleeyey ayaa dumar lalahaa shahaadaya waxbuu qabanaya ayuu dhuunta ka gelayey. Dumarka dee shahaada loo qabanaya ama diin baa la baraya ama wax kastoo loo tareeyo, maadaama ajnabi yihiin, waa in adiga iyo iyaga sutri inii dhexeeyaa, xijaab waa inuu inii aayaadka xijaabka oo dhan waxaad moodaa shirkaa inuu ka maqnaa, raggiyo dumarkuna isdhex fadhiyeen. Waxyaalaha mukhaalafaadka ay ku kala duwanaayeen isagiiyo mawliidku ayay ka mid ahaa. Waxaa kaloo meesha iyaduna jirtay inaan shirkaa mar keliya si jamaca nebiga loogu saliyo sala allahu caleyh wasalam, hal qasiido nebiga ammaankiisa aanaan lagaba qaadinba. Saa daraaddeed haddana weliba waa sanad leh. Waxaana la yidhahdaa mawlidka waxyaalahay ku dhaliilaan culimmada kale waxaa ka mid ah, su-aalaha aynu bal dadkana weydiina iyagana weydiinan waxaa ka mid ah mawliidka waxa ku dhaliishaan in sanadkii mar la dhigo inay mushkilo tahay oo mar walba in nebiga lagu saliyo digrigiisa iyo ammaantiisa la wado ay tahay. Waayo ininku maxaad Ansaar Sunna sanadkii mar uga dhigtaan? Iminka waxaan maqlayay waa kii lixaad, mid Hargeysa lagu qabtayna waan arki. Waxay yidhahdaan maxaa mawliidka looga dhigaa sanadkii mar? Ininku Ansaar Sunna maxaad sanadkii mar uga dhigteen? Kow, su-aasha labaadaan weydiinaya waxa weeyaan, Maxaa rag iyo dumarka aad ugu kala samayn weydeen xijaab? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan dadka iyo culimmada bartaa ku qabatay aan weydiinayo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Waxaad tidhahdaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh kamay soo aroorin shirarka noocana ee la qabanayo sanadlaha ixtifaalka noocaasa. Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ma samayn, Sayid Cuthmaan ma samayn. Ansaar Sunna waxaynu leenahay, nebigu miyuu sameeyey? Sayid Cumar miyuu sameeyey? Sayid Abubakar miyuu sameeyey? Sayid Cumar miyuu sameeyey? Sayid Cuthmaan miyuu sameeyey? Waxaan kaloo leenahay, ma cibaado Ilaahay loogu dhowaanayaa sida aad tidhahdaan mise ma aha? Hadduu cibaado yahay, maxaa ummadihii iyo nebigii iyo uga soo aroori weyday iyo quruun mufadala? Muxuu arrinkan uga soo aroori waayey? Oo aad leedihin diin baan u shiraynaa, maxay ugu shiri waayeen sanadkii mar? Maxaa inii diidaya inaad mar walba u shirtaan? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaas waa inta mukhaalafaadka ah ee farqiga u dhexeeya ugu weyna uu yahay in nebigii aan laguba soo hadal qaadin, in rag iyo dumarkiis dhex boodayeen, in raggii iyo dumarkii dhuunta laga geliyey, dumarkii uu raggi dhuunta ka geliyey. Ilaahay baan ka magan galnay, fanacuudu billah. Anigoo culummada aanan uga jeedin iyaga waxyeeleyntooda, laakiin micnihi waa su-aalaha xataa dadku iska weydiinayaan. Mawliidku intii uu ka koobnaa sanadkii la qabanayay, sanad baa qabateen mu'tamarkii oo sanadkii mar baa qabateen kulanka ragga faraha badan ee culimmada ee daafada, xataa looma safri karo mawliidka meelaha faraha badan looga kala safrayo, waa soo kala safarteen, dalal badan baa looga yimid. Maxay marka waxaasi ma waxa weeyaan? Waxaan ku xasuustayba qisada. Waxaa jirtay nin culamaa baa la yidhi, waqtiyada ka mid a, weliba inay soo dhawaataan jeclahay, ayaa waxaa la weydiiyey beerta lo-da beerta gasha, beer aysan lahayn gasha, ninka lo-daa leh maxaa ku waajibaya oo daaqii ay saamaysay lo-daasi, allahuma salli calaa, maxaa loo siinayaa qofkii beertaa lahaa abaalgud? Oo micnihii beerta dee waa tan, micnihii beer aysan lahayn lo-dii gashay, ninkii marka maxaa laga qaadayaa lo-daa lahaa? Wuxuu yidhi waxaa laga qaadayaa ulbaa inta saa loo taago ayaa ushaasi inta garowgu uu ka buuxinayo, ushaa dherarkeeda intuu leegyahay oo garow ah ayaa qofkii beerta lahaa uu yeelanaya, oo ciqaab lo-dan qofka leh lagu ciqaabaya. Markaas waxaa la yidhi, sheekhow, lo-da beerta gashay waa taadiiba ee ka waran? Markaasuu yidhi waa la jiifinayaa, ushoo la jiifiyaana bannaano, usha marka la jiifiyo inta korkeeda ah wixii buuxiyo ee garow ah ayaa laga dhigaya. Marka wuxuu yidhi mar haddii marka hore taagni ay ahayd, laba siyaabood bay ku bannaantay: in la jiifiyo ushii oo intaa buuxinaysa garowga laga dhigo, lagu buuxiyo jiifkeeda. Marka horena maxay istaaggeeda in garow lagu buuxiyo? Dee intay isu jirta waa adiga arkaya, ul taagan iyo ul jiifta isku garow ma buuxinayo. Marka la jiifiyaana bannaan. Waxaa leeyahy culumo, ma la jiifiyaana bannaanba? Tiinu marka ay ninka soo gaadhayso shirarku way inii bannaan yihiin, ragga iyo dumarka isdhexgalku waa inii bannaan yahay, inaa nebigii lasooba hadal. Bal waxaaba iyaduna culum kalean ku arkaya ka mid ah mulaaxadaadkii generaalka laftiisa miyaa mise talo culimada kale meesha fadhiday ka mid ahaa. Waxaa la soo kiciyey sheekh weyn oo dadka culimmada Soomaaliyeed aada u taqaano, Umal. Sheekh Umal baa la soo kiciyey. Markaasaa la yidhi waxaa la guddoonsiinayaa xidigtii daacigii sanadka. Ma xuma, maamuusiddu way jirtaa, ha loo saro kacaa la yidhi, ha loo saro kaco. Waa loo istaagay. Marka Imaam Axmed Ibnu Xambal asar ka soo aroortay buu sheekhyada ka mid a markii loo istaagaya soo qaatay. Wuxuu yidhi imaamkoo aada u yar xanuunsanaya, Imaam Axmed Ibnu Xambal ayaa imaam kale oo laga sheekeynayay, imaam Shiraaz, imaamkii laga warramayay taariikhdiisii, ayuu usoo yaro sare fadhiistay. Markaasuu yidhi: maa kaana yanbaqii lana an yudkara saalixuuna fanatakia, ma noo habboona in saalixiinta laga sheekeeyo kadibna aan iska sii dangiigsanaano, ee waa inaan soo fadhiisanaa weyneyn iyo ixtiraamaan ixtiraamayno saalixiinta laga sheekaynayo. Ka sheekayntoodiibuu usoo sare fadhiistay. Marka wuxuu leeyahay sheekhaasi waa inaynu Sheekh Umal u istaagna daraaddeed, liannahu min asaalixiin, rasuulkii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aynu mar u yar istaagno, bal maxalqiyaam, salligii maxalqiyaamka mawliidka annagu aan akhriyi jirnay hal mar hadday yar akhriyi lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd. Bal taa lafteeda way nugeysteen, waxay lahaayeen ila culimadan kale jaanibkeenay marka maxalqiyaamka la mariyo mawliidka istaagga aad u istaagaysaa in leedihiin nebigii ruuxiis baa soo xaadiraysa ama nebigii baa lagu weyneynaya, ha loo istaago, waa mamnuuc. Dee Sheekh Umalna waa loo istaagaya. Sheekh Umal bay weyneeyeen. Haadaa mima waana sida aan ka dhex arkayay mulaaxadaadkii waxyaalihii iiga muuqanayay. Wixii aan khalda Ilaahay iga dhaafo.
Iyagana wixii ay khaldeen Ilaahay ka dhaafo culummada, lianna maxaa yeelay insaanku sidiisaba khalad lagama waayo. Wax kastuu qabto khalad iyo saxba wuu yeelanaya. Waxyaalo badan oo saxan, nuqdaad badan oo saxan wuu lahaa shirkaasi, wanaag badan oo lagu kulmiyey way jireen. Xataa in waxaa ka mid a mulaaxadaadka wanaagyo badan in la kulmiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, waxyaalahaan isku haysanay ka mid tahay oo acmaal badan oo khayra in hal meela lagu kulmiyo, hal shira lagu kulmiyo. Kulminta ayaa dhibaato keenaysa, ayaa culimmadii jaanibka kale waxyaalahaan isku haysanay ka mid a. Marka khayraadkan badan ee culimmada kulmiyeen waxaa ka mid ah dadkiiba wanaaggii la amriyey, dacwadiibaa dadkii lasugu yeedhay, shir baa sanadla mar loo qabtay. Waxaa ka mid ah in dadkii qaar ka mida dad la islaaminaya shahaadada loo qabanayey, yaan looba xijaabkii sharciga haba ka maqnaade, waa wanaagyada la qabanayo shirku lahaabay ka mid tahay. Marka shirkaas sanadlaha waxyaalaha ka maqnaa iyo waxyaalaha uu lahaa, khayraad badanna wuu lahaa, waxyaala badanoo mukhaalafaadana wuu lahaa, sida shirarkaba ay shirar badan oo ka midaba ay day u dhacaan. Waa mulaaxadaadkii imika baan ka sheekeyninayo. Muxamediyadu waxay ka qabtaa inahaa laysat sharcan, inaysan wax kugu kalifaya haddiisa jirin, wax khasbaya in xijaabkii la jebiya, aayaatulxijaab in la jebiya wax khasbaya anumaba garanaya inay jiraane haddii daruuro wacanin. Lianna maxaa yeelay ina daruuraat tubiixu lmaxduuraat baa la yidhahda. Waxyaalihii maxruumka, xaaraanta ah, maxduuraadka ah, daruura dhib hadday dhacdo waa la ogolaanaya. Marka waxaan taa ka ahayn oo anigu lagu ogolaaday oo loo baneeyey ama allahuma salli calaa sayidina Maxamed xijaab lagu kala samayn waayey, anu ma garanayo, mana banaana. Waana ka mid waxyaalaha meesha ku dhex jiray. Waxaa kaliya iyadana baraarujinayaa muhiima ciwaanada la qurxinayo, hoostana kitaabta lagu dhigaya dhammaan ay tahay. Waa mulaaxadaad in badan imika aan arko masaajida caqaa'idka ka soconaya lagu akhriyo, kitaabta caqaa'idka lagu akhriyo, malcaamadaha kitaabta caqaa'idka lagu akhriyo. Kitaabtaas waa Maxamed ibn Cabdilwahaab dhammaan kitaabtiisii. Xagga sarena waxaa ciwaanka ku wada qoran dowra ama nadwatu alimaam Axmed Ibnu Xanbal oo miidhan. Dowlada ama nadwada lagu qabanayo Imaam Axmed Ibnu Xanbal laysat caqiidatu, waxa la dhigayaana caqiidada Axmed Ibnu Xanbal maaha, laysat caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca maaha. Waxaa ka mid a kitaabta ugu badan la dhigayo Fatxulmajiid, Khud Caqiidatak, dhammaan Maxamed Cabdiwahaab baa wada leh. Sideed kitaab baan iminka akhriyey. Boorama ha ahaato, Hargeysa ha ahaato, Berbera ha ahaato, gobollada oo dhan masaajidda iyo malcaamadaha waxaan si sharaf leh uga codsanaynaa in aada loogu dhug lahaado. Weliba wasiirka diinta iyo qaafta cusub waana u hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay waxaa masaajidda iyo malcaamadaha lagu dhigayo ee caqaa'idka ah, lianna caqiidadu waa maxay? Waa usuulu diin, diinta asalkeedii weeyaan. Asalka diinta waxaa la dhigayo waa in laga hubiyo dadka, lianna maxaa yeele haddii kale arrinka noocaase lagu fasirayo kitaabkii iyo qur-aankii ra'yiga lagu fasirayo, maxaan ku yidhahda, ummatul Maxamed oo dhan la yidhaahdo. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu qabaa ummatul Maxamed 600 oo sano wakhtigiisii wixii ka horreeyey, 600 oo sano inay ahaayeen kuwa aan shahaadada fahansanayn. Ibnu Taymiya oo caqiidadan cidda laga qaadanayo isaguna sheekha labaad wuxuu qabaa in xataa Caaishata bint Abibakar Asidiiq, ummuhaat lmu'miniin ka mid a, inaha inaysan fahansanayn usuuludiin, inaysan fahansanayn asalka diinta, waa shahaadateynkii. Caqaa'idka dadka loo dhigay waxa weeyaan inaan hooyadii iyo aabihii aysan shahaadateynka fahansanayn, bal iska badaaya wixii waalidkeennii hore oo dhan ay juhaale ahaayeen. Caqaa'id noocaasaa la dhigaya oo khatarteeda leh, dhallinyarta iyo jiilka soo kacaya halis bay ku sugan yihiin. Taasina waa digitaan iyo baraarujin iyo talabixin aan ka tala bixinayo masaajidda iyo malcaamadaha dowrooyinka iyo nadwaadka lagu qabanayo caqiida lagu dhigayaa laleeyahay. Haddii aan laga warqabin oo aan aad arrinkaa loo hubsan ee ciwaankeeduna qurux badan yahay mu'tamaraadkan iyo sanadkan cusub, horta waa wax si mandiqiya isugu soo beegmi kara. Marka si hufan uga hadalno, waa wax si caadi isugu soo beegmi karo. Sanadkii waktigii lagu ballamay iyo sanad dhammaaday, biluhu waa kuwa marna guuraya, marna marba waa kuwan qaybiya soo kala hormaraya. Marka horta si cafawiyada mar way u kulmi karayaan, marna in lacagihii lagu fangaraynayey mu'tamaraadka shirarka ah, micnihii sanadka cusub dabaaldegiisa, in qayb ka mid ah iyo fasaxa la eexaysanayo, fasaxa dadkii la fasaxayo iyo lacagihii lagu bixinayey dabaaldegyada sanadka cusub ee nasaarada iyo masaaxiyadu bixinayeen, in qayb ka mid ah shirarka lagu fangaraynayana waa mumkin. Lianna maxaa yeelay dee iminka bal shirka intaa la eg oo kale oo aan hal mara si jamaca nebigii loogu wada saliyin, oo aan hal mara hal qasido nebi ama nebiga hortiisa ammaantiisa laga tirinayey, haddaad leedihiin micnihii nebiga ammaantiisa mo salliga allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabi sal keliya ku filan, Hortiisaa nebiga waxaa laga tirinayey adeerkii Cabaas ibn Cabdimudalib ayaa nebiga wuxuu leeyay: "Yaa Rasuul Allah, innii uriidu an amtadixuk, waxaan doonayaa inaan ku ammaano." Waa xaflad ay sidaas kale asxaabtii u fadhiyaan. Markaasuu nebigu ku odhanaya: "Qul laa yufdid Allahu faak," dheh Ilaahay afka kuma gooye. Markaasuu ammaanta nebiga bilaabaya oo gabay ah, nadman wa nasran. Markaasuu taxaya. Markaasuu nebigu waa ka ugu ducaynaya leh: "Wad, Ilaahay afka kuma jare, afka Alle kuma gooye." Ammaanta culimmadooda ammaanaya nebiga ammaanaan baa ka wacnayd. Shir kasta oo marka ugu dambaysa ama bilowgiisa aan nebiga si jamaca loogu saliyin ma aha. Sheekh walba dee wuu odhanaya khudbadiisa salligu waa ku jiraa, kelmad kelmad sheekh walba salliga waa ku daraya. Ee waxaa la sheegayaa si jamaca. Weli horta miya haystaan shir culimmadan intay isugu yimaadeen leeyihin maanta nebiga ayaynu si jamaca ugu wada saliyaynaa, hal qasiido oo Kacab ibnu Zuhayrtii uu sameeyey ha noqoto, Baanad Sucaada oo nebiga hortiisa laga tirinayey ha noqoto, Xasaan ibnu Thaabit uu nebiga hortiisa ka tirinayey, hajawta Muxamadan baran taqiyan rasuulullahi shimatuhu lwafaa, dhaqankii nebiga uu ku tilmaamayo, gaaladiina uu ku weerarayo. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa gabyaa ciiddaa ka badan buu nebiga asxaabtiisu lahaa ka mid ahaa oo nebiga ammaanayey oo nebiga hortiisa ka ammaanayey. Nebiguna ayadaka Allahu biruuxi lqudus buu lahaa: "Xasaanow, Ilaahay Maliku Jibriil ha kugu xoojiyo." Ammaantii nebiga darajadaa lahayd igama muuqanayn aniga xafladahan. Qoomkii sidaa yeelee shirarkooda salliga nebiga aan ku bilaabin kuna khatimin si jamaca xagga Ilaahay. Abu Daa'uud baa warinaya xadiiska Xulyat Lawliya, isaguna kan labaad uu kusoo arooraya: yaati cala annaasi waayahay maa yuucaduuna xataa yakuuna caalimuhum fiihim antanu min jiifati alximaar. Ya in culummadu waqti waqtiyada ka mida dadka iyagu ay xagga Ilaahay uguba fogaan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.